Biidni illaahi tabaaraka wa tacaala maantana saddex kalaynu qaadanaynaa. Aayaadkani waa halbeeg iyo cabir, sida muraayaddaa la iskaga eegayo, waana miisaan qofku isku cabirayo, isku hubsanayo. Iyagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeenkii u cibaadaysanaya ayaa haddana Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu kaga warramay inay Ilaahay baryayaan oo ay leeyihiin maxay? Rabbana srif cannaa cadaaba jahannam ina cadaabaha kaana gharaama. Ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastagfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdihi allahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. Waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah jalla can alshabiihi walmathiili walkufi walnidi walnadiir. Waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh wasafiyuhu wakhaliiluh wakhiiratuhu min khalqih waamiinuhu calaa waxyih, arsalahu rabbuhu raxmatan lilcaalamiin waxujatan cala alcibaadi ajmaciin, fahada allahu bihi min aldalaalah wabasara bihi min aljahaala wakahara bihi bacda alqilah waagnaa bihi bacda alcaylah, watarakana cala almaxajati albaydaa layluha kanahaariha laa yaziiqu cana ila haalik. Wasalawaatu allahi wasalaamuhu calayh wacala aalihi altayibiina waasxaabihi alguri almayaamiin, ma اتصلت cayn binadar wawacat udun bikhabar, wasalama tasliima kasiira. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Ya ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wakhalaqa minha zawjaha wabahha minhuma rijaala kasiira wanisa'a, waataquu allaha aladii tasaa'aluuna bihi waalarxaam ina allaha kaana calaykum raqiiba. Ya ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waquluu qawla sadiida yuslix lakum acmaalakum wayagfir lakum dunuubakum, waman yutic allaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Ama bacd, faina asdaqa alxadiidi kitaabu allah, wa khayra alhadyi hadyu Muxammadin sala allahu calayhi wasalam, wa shara alumuuri muxdathaatuha, wa kula muxdathatin bidca, wa kula bidcatin dalaala, wa kula dalaalatin fi nnaar. Acaadani allahu wa iyaakum min alfitani waddalaalaat. Ayuha almu'minuuna cibaad allah, itaquu allaha tabaaraka wa tacaala waraaqibuuhu fi siri waalcalaaniya, faina man ittaqa allaha waqaah wa arshadahu ilaa khayri umuuri diinihi wa dunyaah. Cibaad allah, walaalayaal, ugu horrayn waxaynu isu dardaarmaynaa, waxaynu isfaraynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu ka cabsanno, Rabbi tabaaraka wa tacaala ka dhowrsoonno, taasaynu adduuniya aakharo ku liibaanaynaa. Khudbaddeenniii hore waxaynu ku soo tilmaannay saddex tilmaamood oo ka mid ah tilmaamaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kaga warramay mu'miniinta, kuwa Ilaahay ugu magac daray cibaadu araxmaan. Wa cibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. Saddexdaasaynu soo qaadanay biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Maantana saddex kalaynu qaadanaynaa. Aayaadkani waa halbeeg iyo cabir, sida muraayaddaa la iskaga eegayo, waana miisaan qofku isku cabirayo, isku hubsanayo. Waaladiina yaquuluuna rabbana srif cannaa cadaaba jahannam ina cadaabaha kaana gharaama. Waxaa ka mid a tilmaamaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwuu ugu magac daray addoommaha Allaha raxmaanka ah, tilmaamaha iyo muwaasafaadka ay leeyihiin waxaa ka mid ah iyagoo cibaadadaa hore ku soo jira, iyagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeenkii u cibaadaysanaya, ayaa haddana Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu kaga warramay inay Ilaahay baryayaan oo ay leeyihiin maxay? Rabbana srif cannaa cadaaba jahannam ina cadaabaha kaana gharaama. Ilaahowna dhaafi, Ilaahow naga badbaadi cadaabta jahannama.
Jahannamo cadaabkeeda Ilaahow naga badbaadi bay ku ducaysanayaan. Maxaa yeelay inna cadaabahaa kaana qaraama. Cadaabka jahannama waa mid joogto ah, waa mid daa'ima, waa mid aan qofka meel uga baxsanaya aanay jirin. Inna cadaabahaa kaana qaraama, innahaa saa'at mustaqarran wa muqaama. Jahannama cadaabkeedu meel lagu loo laabto, meel nagaadi qofka u noqota iyo meel uu qofku markaa ku dego, halka ugu xun ee ugu adag ee ugu liidata weeyaane. Ilaahow jahannaga naga badbaadi bay leeyihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala marar badan Qur'aanka waa kaga warramay aayaadka iyo markaa kuwa la midka ah. Ilaahay subxaana wa tacaala mar kale waxa uu tilmaamay: waaladiina hum min cadaabi rabbihim mushfiquun ina cadaaba rabbihim hayru ma'muun. Mu'miniintu waa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisa ka qabanacyoonaya, way ka cabsanayaan. Maxay uga cabsan waayeen? Leesh? Ina cadaaba rabbik hayru ma'muun. Maxay u cabsan waayeen? Cadaabka jahannamo iyo Ilaahay cadaabkiisu mid laga aamin noqon karo maaha, cid ka aamin noqon kartaa ma jirto. Saa darteed bay ka cabsanayaan. Hadh iyo habeenba cadaabka Ilaahay bay ka cabsanayaan, Ilaahay bay ka magan gelayaan, asbaabtay kaga badbaadi lahaayeen bay la imanayaan. Rasuulkeennuna calayhi salaatu wasalaam mar waxau tilmaamay xadiidka Muslim saxiixiisa ku jira, acmaashan aynu la imanaynaa inaanay badbaado aynaan ku badbaadaynin, inaynaan cadaab kaga badbaadaynin, janno aynaan ku helaynin. Laakiin camalku waa sababtii. Sadiduu waqaaribuu waclamuu annahu lan yanju axadun minkum bicamalih. Dhadhaweeye oo toosnaada buu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Midkiinna ha ogaada inaanu camalkiisa ku badbaadaynin, intuu cadaab Ilaahay kaga badbaado inaanu janno ku gelayn. Qaaluu walaa anta yaa rasuula Allah? Rasuulka Ilaahu adiguna ma sidaasoo kalea bay weydiiyeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaa wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: walaa ana ilaa an yataqamadanii allaahu biraxmatin minhu wa fadl. Anna waa sidoo kale in Ilaahay subxaana wa tacaala galladiisa iyo nicmadiisa iyo naxariistiisa in Ilaahay dhexdhamiyo mooyaane. Idan tilmaamaha qiimaha badan ay ku sifaysan yihiin kama aaminaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala cadaabkiisa, bal cadaabka Ilaahay bay la qamandhacyoonayaan. Ina aladiina hum min khashyati rabbihim mushfiquun waaladiina hum biaayaati rabbihim yu'minuun waaladiina hum birabbihim laa yushrikuun waaladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati wahum laha saabiquun. Cadaabka Ilahay waa ka cabsanayaan, qalbigoodaa la qamandhacyoonaya iyo maqaarkooda Ilaahay tabaaraka wa tacaala bay ka magan gelayaan. Waxaa ka mid ah tilmaamaha iyo sifaadka Ilaahay subxaana wa tacaala ku sifeeyey: waaladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaama. Infaaq iyo waxbixin marka ay noqoto ma wada bixiyaan waxay haystaan, bukhalana maaha gacantoodu ay qoortooda ku xidhan tahay oo aanay waxba ka soo dhiiqaynin oo waxay hayaan hilayga iyo higaagga u jiiday ma aha, laakiin labadaa dhexdooda weeye. Si dhexdhexaad ay wax u bixinayaan, waxay haystaan wada bixin maayaan, oo hadduu qofku wada bixiyo dee wuu fadhiisanayaa isagoo markaa waxa weeyaan murugaysan oo meeluu ciirsadaba aan haynin oo ehelkii wuxuu siiye markaa aan haynin hadduu wuxuu hayaba wada bixiyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo galladiisa inagama doonin waxaynu hayno inuu wada bixinno, laakiin waxaa Alla yidhi tabaaraka wa tacaala: wa anfiquu mima rasaqnaakum. Waxaan idinku arsaaqnay waxaa ka bixiya baa Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala. Markay wax bixinayaan, waxbixinta iyo infaaqa waa dhexdhexaystaan. Ehelka infaaqa waajibkaa iyo ka mustaxabkaa labadaba si dhexdhexaada ayay u bixinayaane, israafna kuma bixiyaano, ma daadaadiyaan, bukhalana maaha gacantood go'daya. Aayad kale waxaa la yidhi tabaaraka wa tacaala: walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqik walaa tabsutha kula albast fataqcuda maluuman maxsuura. Gacantaada ha ku xidhin luquntaada, bimacnaa ha noqonin bakhayl aan waxba bixinaynin, hana wada fidin wixii aad haysay, ha wada bixin. Haddii aad wada bixiso waad murugoon oo naftaadaad dib u canaanan. Haddii aad wixii haysatana dadku way ku canaananoo waa bakhayl baa lagu odhan. Meel dhexe arrintaadu ha noqoto. Khayru lumuuri awsaduhaa, siduu nabiguba tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, arrimuhu dhexdhexaadka ayay markaa waxay ku quman yihiin oo ay ku fiican yihiin. Tabdiirka iyo daadaadinta, qofku inuu xoolaha daadaadiyo, innaga xoolaha ugu badani daadaadin bay nagaga baxaan, markhaati baynu ka nahay taa. Hantida ugu badani maxay ku baxdaa? In badanoo innaga inaga mid a ama agsarkeenna balwaday ku baxdaa. Qaad iyo sigaar ayaa lagu soo daabulaa.
Markaasaa bad iyo berri iyo hawo intaba laga keenaa. Markaasaa malaayiin dollar ayaynu ku kharash garaynaa oo waxa weeyaan aynu ku bixinnaa. Waxay noo soo beddelayaana waa caleentaa suntii ay wada arkaysaa. Ummaddeennii baa ku baaba'day, da'yarteennii baa in badan oo ka mid ay ku waasheen, qoysas badan baa ku burburay, hanti badan baa inagaga baxday. Kamaynaan fakarin, ismanaynaan weydiinin. Waxaanaad mooddaa inaynu suuxdin ku jirro, sidii waxaynu suuxsannahay oo irbad suuxdina laynagu muday ayaad mooddaa. Maxaa yeelay dad soo jeeda oo caafimaad qaba oo xisaabtamaya hantida ugu badanee ka baxaysa balwad iyo maandooriye kagama baxdo. Waaladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaama. Maxaa yeelay waxay ogsoon yihiin hantiduna ay tahay ammaano Rabbi tabaaraka wa tacaala u dhiibay, laganana xisaabtamayo. Laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'ala can arbaca. Qofka gomadihiisu suuli maayaan maalinta qiyaame oo dhaqaaqi maayaan afar su'aalood ilaa la weydiiye buu leh rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Cimrigiisii baa la weydiinayaa, dhallinyarnimadiisii baa la weydiinayaa, xoolihii baa la weydiinayaa. Wa can maalihi min ayna iktasaba fiima anfaqa, xaggeed ka keentay, xaggeedse ku bixisay. Waa laba su'aalood oo isku lifaaqan oo isku dhaaban. Idan si dhexdhexaad ayay wax u bixiyaan. Walaa tubadir tabdiira ina almubadiriina kaanuu ikhwaana ashayaaiin wa kaana ashaytaanu lirabbihi kafuura. Tabdiirka iska ilaali baa Rabbi leeyi tabaaraka wa tacaala. Kuwa xoolaha saydhsaydhiya daadaadiya shaydaankay la walaal yihiin baa Rabbi tabaaraka wa tacaala kuwaasi. Aquulu maa tasmacuun waastaqfiru allaha lii walakum inahu huwa alghafuuru raxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanih washukru lahu cala tawfiiqih waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد. Waxaa ka mid a sifaadka iyo tilmaamaha halkan lagu sheegay iyo suuraddan aakhirkeeda, Alla wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar. Waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sokadii cid kale Rabbi tabaaraka wa tacaala aan la baryayn, aan la caabudaynin, cibaadada Ilaahay cid kale aan ku lamaanaynaynin oo aan ku lifaaqaynin. Maxaa yeelay Ilaahay cibaadadiisu cid kale lagu lamaaneeyaa shirkiga la sheegayaa waa kaa. Qur'aankana in badan baa arrintaa Ilaahay subxaana wa tacaala kaga warrama. Dembi la galo oo Ilaahay laga galo oo dembigaa ka khatarsan oo ka xun oo ka adag Ilaahayna uu ka necab yahay ma jiro. Dembiga Ilaahay ugu necab yahay ee ugu adag waa kaa. Hadduu qofku kaa ku dhinto isagoo ku dhex jirana, aakhire waxa ka horreeya waa cadaab, sida Ilahay Qur-aanka ku tilmaamay: innahu man yushrik billaah faqad xarama Allahu calayhi aljanna wa ma'waahu annaar wamaa lildaalimiina min ansaar. Rabbi wuxuu tilmaamay tabaaraka wa tacaala inay markaa waxa weeyaan cidda Ilaahay u shariik yeesha, shirkigaa ku hoyatee ku dhimata, waxaa aakhire kaga horreeya waa cadaab. Jannadana Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa ka xaaraantinimeeyey. Waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Addoommaha waxaa Ilaahay faray tabaaraka wa tacaala kelidii inay caabudaan. Walaa tadcu min duuni illaahi maa laa yanfacuka walaa yaduruk. Ilaahay sokodii tabaaraka wa tacaala mid aan dhib iyo dheef midnaba aan ku haynin ha baryin, ha caabudin. Maxaa yeele dhif iyo dheebba, dheefta iyo dhibkaba Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa haya. Cabdillahi bn Mascuud radia allahu canhu wa ardaah, xadiidka saxiixinka ku jira, wuxuu leeyay saxaabigaasi: sa'altu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam ayu dembi acdam. Nebiga waxaan weydiiyey dembiga ugu adag, dembiga ugu weyn ee Ilaahay laga galo. Wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: an tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqak. Ilaahay subxaana wa tacaala inaad baalgeliso, ku baalgeliso xaqii Ilaahay tabaaraka wa tacaala u lahaa, iyadoo Alla subxaana wa tacaala uu kelidii markaa waxa weeya ku abuuray. Sifaadka aayaadkan ku jira waa sifaad midiba midda kale ay ka daran, tilmaamaha ay ka daran tahay. Qaar way ku sifaysan yihiinoo waa tilmaamo wanaagsan, qaarna way ka fog yihiinoo waa tilmaamo liita. Maxaa ku sii xiga? Walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama allahu ilaa bilxaq. Waa kuwa aan dilaynin nafta Ilaahay dilkeeda ka xaaraantinimeeyey. Khudbadda dambe insha Allahu tacaala iyo gebagabada ayaynu ku dhegaysan doonaa taa, laakiin qodobkan aynu dul joogno ayaynu ku khatimaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahay sokodii tabaaraka wa tacaala cid kale ma caabudaan, cibaadadiisa cid kale kuma lamaaneeyaan. Ciddaasi ha noqoto cid wanaagsan ama cid xun, malag.
Iyo markaa waxa weeyaan nebi iyo rasuul midnaba oo addoommaha Ilaahay iyo markaa makhluuqaadka Ilaahay abuura kuwa ugu qiimo badana, Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisa kuma lamaaneeyaan. Way u saafi yeelaan, way u badhax tiraan, way u gooni iyo gaar yeelaan. Waa muwaxidiin Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisa u saafi yeelaya. Maxaa yeelay laqad carafuu annahu laa khaaliqa ila Allah, walaa raasiqa ila Allah, walaa muxyi ila Allah, walaa mumiita ila Allah, walaa shaafi ila Allah, walaa mutasarif fi hada alkown ila Allah. Wacarafuu ana alinsa waaljin low ijtamacuu cala an yanfacuu axada bishay lam yanfacuu ila bishayin qad katabahu allahu lah, walain ijtamacuu cala an yaduruuhu bishay lam yaduruuhu ila bishayin qad katabahu allahu calayh. Faaamanuu iimaanan saadiqan khaalisa wacallaquu quluubahum bihi waxdah waakhlaصuu alcibaadata lilahi waxdah walam yusrifuu shayئa minha ligayrihi. Wa kaana shicaaruhum ida sa'alta fas'al illaah waida istacanta fastacin biاllah. Waxay yaqiinsadeen oy ogaadeen ka wax abuura inuu Alla yahay subxaana wa tacaala, ka risiqa haya inuu Alla yahay subxaana wa tacaala, caafimaadka cidda haysa inay Alla tahay tabaaraka wa tacaala, kownkan cidda ku tasaruftaa inay Alle subxaana wa tacaala u tahay. Baraha bulshadayu dhex wareegayaa dad ka warramaya oo leh qof dhintay ayaa caalamka tasarruf ku leh, qof la dhaxlay oo ooridiisii dib loo guursaday oo waxa weeyaan hantidiisii la qaybsaday oo beri hore dhintay oo mudan isaga in loo duceeyo oo acmaasha kuwii rasuulku tilmaamay inay ka hadhisa mooyaane acmaashiisii xidhantay, ayay dad badani aaminsan yihiin inay caalamka tasarruf iyo shaqo ku leeyihiin oo ay ka howlgalaan. Taasna dadka ay ku dhex baahinayaan caqiidada faasidka ah. Waxay yaqiinsan yihiin dadku hadday isu tagaan inaanay waxba u tari karin wax Ilaahay u qoray mooyaane, waxbana yeeli karin wax Ilaahay subxaana wa tacaala u qoray mooyaane. Qalbigooda Ilaahay tabaaraka wa tacaala bay ku xidheen. Shicaarkoodu iyo halkudhaggoodu waxa weeye idaa sa'alta fas'al illaah waida istacanta fastacin billaah. Cid haddaad kaalmaysanaysana Ilaahay kaalmayso, cid haddaad weydiisanaysana Alla weydiiso. Qodobada dambe oo u soo horreeya qodobkaa dilka, waa batay maanta dadka muslimiinta dhexdooda dilkuye, waana waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu u diiday iyo dunuubta waaweyn ee kabaa'irta ahe. Biidni illaahi tabaaraka wa tacaala khudbadda dambe iyo qodobada dambe ayaynu ku gunaanadi doonaa. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illah imtihaalan liqowlihi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wcala aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wcala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wcala aali Ibraahiima fi lcaalamiin inaka xamiidun majiid. Rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin. Allahuma tahir quluubana min alnifaaq waacmaalana min alriya waalsinatana min alkadib waacyunana min alkhiyaana, inaka taclamu khaa'inata alacyuni wama tukhfi الsuduur. Allahuma laa tuhlikna bima facalna bima facala sufahaau mina. Allahuma aslix daata baynina, allahuma alif bayna quluubina, allahuma waafiqna lima tuxibu watarda. Allahuma walli umuurana khiyaarana wla tuwalli umuurana shiraarana. Allahuma aciz alislaam walmuslimiina waadila ashirka walmushrikiin, acdaa'aka acdaa'a addiina ya rab alcaalamiin. Allahuma ajcal hada albalada aamina mudma'ina rakha'a wasaa'ira bilaadi almuslimiin. Ilaahay subxaana wa tacaala baynu weydiisanaynaa in dunuubtii hore Rabbi tabaaraka wa tacaala inaga dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala baynu weydiisanaynaa inuu waalidiinteenni dhintay u naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaala colaadaha iyo dhiigga islaamka Ilaahay tabaaraka wa tacaala dadka muslimiintaha Ilaahay subxaana wa tacaala dhexdooda musaalaxo iyo heshiis iyo wanaag Ilaahay subxaana wa tacala dhexdooda allaha dhigo. Rabbi tabaaraka wa tacaala quluubtooda Allah isu soo dumo, maxabiyo kalgacaltooyada Ilaahay subxaana wa tacala dhexdooda allaha dhigo. Dadka muslimiinta ee la gumaadayo ee markaa Yuhuuddu ay gumaadaysana Ilaahay subxaana wa tacaala ha u gargaaro. Tubta toosan Ilaahay subxaana wa tacaala hayna waafajiyo. Subxaanaka allahuma bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.